Waa saldhiggii waaye, koona tareebna ma garaaye, laandheero waaye, asaga meeshii saldhiggii joogay. Laakiin waxaan ogahay, intaan ka fahamsanahay iyo intaan ogahay, dadka Digil Miriflaha oo Mandheeraa degan 70% sharciyadda iyo deganaanshaha ay degan yihiin iyo kabaandhaha waxay ku heleen Garre waay. Qabiilkuu rabaa waa Mirifle oo waxaa weeye Shirmooge, Leysaan, Gabaaweyn, adiga qabiilo kaloo yar yar, laakiin saddexdaas yaa hadda Corner Tribe ku jiro. Garre dee dadkaas waa dad yaryare. Dadkii ayaga ahaa marka wayna ku kalsoon yihiin oo aaday ugu faraxsan yihiin inay dalkooda iyo deegaankooda joogaan. Waxaan ogahay dadka magaalada Baydhabo degan 70% oo weliba ama systemka ka shaqaynaya ama dowladda ka shaqaynaya, ninaynan caruurtiisa meesha deganeeday wax ka baranaynin oy sharci ka helin ma jiro. Ilaahay waa mahaddaas iska leh. Waxay ku suurto gashay oo suurtogeliyey waa dhalinyada iyo dadkan walaalahooda ah oo ay ku soo hirteen. Haddii aysan jiri lahayn maba la imaadeenba, meel kalea loo qaxila. Marka iyadana waa ku mahadsantihiin. Dadka xagga iyo intaba walaal weeye. Ha la xiriiriyo, ha la iska warhayo, wixii la isdhaamo ha la istaro, ha la istaageero. Taasaan yaan ku bogaadinayaa. Ugu dambayntii waxaan rabaa inaan inta ka sheego, waxaan soo dhoweynayaa aragtida ah in sida Kismaayo iyo Gaarso loo mataaneeyey loo mataaneeyo Baydhabo iyo Mandheera. Waana ka dhabayn doonaa hawsheedana haddaan bilaabayna haddii Ilaah yidhaaho. Meeshaan aan hadda fadhiyo yaan sida ugu dhaqsaha badan yaan martiqaad rasmi ah ugu fidinayaa governorka iyo MP-yada iyo odayaasha dhaqanka iyo ganacsatadaba inay noo yimaadaan oy horta arkaan annagoon baa imaanee meesha aan joogno iyo waxaan ka shaqaynayno iyo sidaan ku noolnahay iyo dhib iyo dheef waxaan qabno, inay noo yimaadaan, nala arkaan yaan ku soo dhaweynaynaa insha Allah. Sidaasoo kale safarkan safarka ku xigo oo noo yimaadaan odayaasha, marka ugu horreysoon maalinta Ilaahay idankiisa waxaan toos u tegi doonaa aniga iyo wafdii la jiro oo noocyada kala duwan ee bulshada ka mid ah, oo ganacsato leh, oo siyaasiyiin leh, oo dhaqan leh, inaan tegi doono Mandheera, Ceelwaaq iyo meel kasta oo Taagaabo iyo meel kasta oo ay beesha degan tahay. Taagaabo waa sheegay MP-ga adaaba joogtaysaa waay, meesha lagaa soo doortay waay, iyo Taagaabo intaba waa tegi doonaa, waana soo arki doonaa insha Allahu. Aad iyo aad yaa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan kaga mahadcelinayaa soo dhaweyntan qiimaha badan oo sharafta iyo walaaltinimada ku jirto oo xurmada leh. Wax qofka bini aadanka ka muhiimsan oo xurmo ahayn oo loo muujiyo ma jirto. Wax kasta oo la isa siiyo waxa ugu qiimaha badan waa xurmo iyo ixtiraam. Xurmad iyo ixtiraam iyo walaalnimo waa ka helnay. Aada u mahadsantihiin. Sidaasoo kale walaalahay, walaalkay governorka Maxamed, asagana si gooni ah ayaan ugu mahadcelinaynaa, iyo MP Aadan iyo Madmad iyo tiimka dhan. Aada u mahadsantihiin.